Wanaagsan markuu runta sheegahayo in wax run oo sheega waa dadku waxay ku leeyihiin wiil maan wax kala ma dhashay, wiil gabar haysta maayada.
Ha. Ha.
Midda kale, wiilka cunugeeda ugu yar waa 9 jir, waa kan ugu weyn 12 jir waayaba. Intaas dhan waxay ilmuhu dhali weysay, asaa guri ka shaqeynaya, sharciga ku suganaa ila ninaa sharci la aadi karaa, wax ma wadi karee. Sharcina waa taqaanaa, dhedheli bebeen laguma qaato. Waa because of waa inaa luqad barataa, waa inaa waxa shuruudo badan buuxisaa. Waa gabadha wuxuu yidhi gelina noo shaqey, gelina waxa waa waxbarashadaada wado, fiiri dhegeyso. Marka waayay dhahday wiilka xaafaddu joogi jiray, ilmo kale ma iska dhalin, cunugeeda yar waa 9 jir, hooyadeedii iyo maxaale ayaduu kala dili jiray. Maalinta ilaa taga sharci qaatana halkaasuu ka maray shukaansi gabdho kaloo lahaa saa uu bilaabay, Stockholm u guro, waxaa siraar u yeeshtaa. Mar gabadha midda kale, gabadha waxay leedahay ninka waa ku laaba lahaa, saddex dalqaab kugu dhacday, sagu laaba kartaa, dalqadu way kaa dhamaadeen. Gabadhaan dhan qaladkana waxaa iskale gabadhana iskale, waa caaswaaldiya number one. Waalidkeeda waxay ugu digaan ayadaa diiday. Fiiri hooyada bataatanba, hadda hooyada xuntahaba shalay wiilka maxay Nairobi lacag ugu dirayeen labadoodaba oo taxi ugu iibinayo, dhahay Afrikaa joogtaahe, bal maxaa $80,000 gaari ku iibso, ku shaqayso, maxay u dhahaysa hadda hooyada xuntahay? Yani gabadheedu ka qabaa waa si wanaagsan wiilku maxaa u dabiibtay oo la garab istaagtay ilaa Yurubkii imaana waa garab istaagnay. Ilmaha wuu hey jirtay markuu luqadahan baranayo, markuu leysan qaadanayo, hooyada ilmaha loogu tegi jiray. Fiir, hooyada ilmaha loogu tegi jiray, hooyada leysan ku dul qaatay, luqadu ku dul bartay, gabadha dhinac ka soo shaqaynaysaa, xataa gabadha lacagta soo shaqaysaa, xataa hooyada ninkiigaasi markay dhacdo xataa wax kamiisa soo qaadi jiray, nin waxay siiyaan waxbay kala qaataan aaminsanayd, maadaama qoyskan dhisiyaan qurux badan halkaas ka maraysa dhehaysa ilmahan u hey jirtay. Xariifka markuu maxaalaha leysiga qaatay, Stockholm u guray, reer uu yeeshtay, gabadhan dalqadiha loo dhamaystiray. Mar gabadhan waxay ka samri la'dahay dhaqaalihii ninkan gelisay, ninkaan waxa uu ku ilbaxay, ninkaan madaxeeda sharci ku qaatay. Marka sidee oo ninka aniga maxaa soo jajafta soo aniga tagi karay amisanta. Midda kale, gabadhan gabar yaraa laga dhigaa, gabar yar maaha, waa 29 jir, waa soddonkiisii galaysaa, aqli in ku filan way leedahay. Marka gabadhan dhibkaas waxa weeye waa nafsiga hooyadeeda ka gasha, waa hooyadana bataata naag xun maahan, maamo xun maahan, waa maamo ahludiina, maamada laga fogaado.
Ha.
Xasano oo ku salaama maxkamadda.
Haye.
Ayub gabadhana waa dhegeystay. Ninkii horta ma hayana anaga mugta.
Ninku waa kan saaranba meesha ku soco, waa isaga.
Arrin arrinta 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 laba dhinac inaa horta la dhegeysto, wixii jira Ilaahayaa og, laakiin wixii haddii miidiyaha imaadeen oo banaanka u soo baxeen, horta faamiliyada waxaa fiican inay si hoose isku dhaqaan, hadday isfuraan iyo hadday isqabaanba.
Hadda ka hor buu loo yimid doon aqaan anigu iyo ku soco.
Laakiin haddii wixii banaanka imaadeen, miidiyaha imaadeen, hadda nin kasta sidoo aragtidiisu ka dhiiban. Anu waan dhegeystay gabadha xoogaa, iyadana way kala hadashay. Marka hore aaday ninka oga eed sheegatay, markii dambena aaday u ammaantay video dambe ay soo dhigtay.
Maxay tiri markii hore?
Marka hore waxay dhahday ninka, waxay dhahday aad ii bahdili jiray, dhahday inuu naago igu bahdilo kale, snaabkiisa soo dhigo kale, marka xoogaa isyara khilaafnaba hooyaday iyo marka challenge inuu igula jiro kaleento baa arkay ay dhahday oo xoogaa igu gubaayo. Marka haddana aaday u mahad sheegatay. Video hadda dhow ay soo dhigtay ninka, bismillaahi raxmaan, aad iyo aaday uga mahad sheegatay markii ay la nooleyd. Marka aniga video kii horena waan dhegeystay, kii dambena waan dhegeystay. Marka xoogaa iyada warka ma fadhiyo, laakiin hal an baa anigu ku darsan lahaa markaan arrimihii dhan aan dhegeystay. Horta labadooda siday sheegaysa khilaaf ma ka dhexeynin, laakiin maamada iyo ninka isdiiday.
Maxay isku diideen bay kula tahay?
Dee maamadana waxaa la dhahay, walaal, hadda adi fiiri ilmahaaga, ani hadda maanta ilmaan dhalay, ilmahayga waxa baan baraa, ilmahayga talaan ku leeyahay markay guursadaan iyo markay waxay talaa lagu leeyahay ilmihii mogta. Ilmihii waa inay lala taliyo de wixii khaldan iyo wixii fiican iyo wixii wanaagsanba, ilmihii adaa dhalay mogta.
Waay. Waay.
Still hadday reer yeeshaan xataa ilmihii waa wixii waad la socotaa xaaladii.
Ha.
Marka dee waalidkii inaa laga jaro oo la dhaho waalidkaaga iyo ninka iyo asiga markay iskhilaafaan, dee ninku hadduu maslaxa raadinayo oo kale, maxaaba hooyada iyo gabadha isku keen? Ninka hadduu aniga i jecel yahay oo ninkayga i jecel yahay oon ubad u dhalay oon u dulqaatay, weliba asoo sharci la'aan guriga ula noolaa, oon dee waqti wada qaadanay, dee hooyaday waxa khilaafka hooyaday asaga ka dhexeeya waa isagaa soo afjari karo, ma fahamta? Isagaa hooyaday u tegi karo, maslaxaysan karo, ma fahmaysaa? Maxkamadda runaa fiican mogta.
Haye.
Qof hadduu ixtiraam kuu haayo oo sharaf kuu haayo oo jacayl kuu haayo, hooyadaa si kasta iskugu dhacaan intuu u tago lugaha qabsado, faatixada meeshaasaa lagu maran lahaa, wixii khalad ahoo jirana waan bedeli oo dhihi lahaa, sidaasay nolosha ku socon lahayd, ma fahmaysaa?
Waay.
Hooyadaa baan aniga geeska gelinaya oon la dagaalamaya, adigana dhinacaanan kaa rabaa, labadiina. Marka hooyaday ninkaygaa ka soo horjeedaa wuu isku keen dhufana, adiga hooyadaa waa kala dhimanaysaan. Dee walaalo, sida caadiga ee waalidkaaga kaama tegayaan, laakiin anigu waxaan qabaa oo maanta kula talin lahaa dee inay hooyadeed raacdo hooyadeed walow
Ninku ma hooyada ma toos intuu ugu tago ereyo qaldan ku dhahayay mise war baa loo kala geeyey?
maba la tusi karaa la dhaho 7 sano ayada afkeeda ka dhada. Wiilka meesha saaran runtiis waaye, afkeeda waxay ka dhada hooyaday inta hooyaday ambulance lagu qaaday gurigeeda ma aadinay dhaha, ayadaa leeb soo fadhiisatoo sheegtay.
Hooyadeeda ambalaas lagu sidaana gurigeedii aaday.
Ambulance hooyaday oo lagu sido oo dhakhtar la geeyo, hooyaday gurigeeda ma aadinay dhaha. Marka adiga maskaxdaada ka fikir, maanta awlaada haysataa, Yurub qurbaa joogtaa, waxaa lagu soo baray, waa lagu soo koriyey, waa lagu dhalay, nololaa lagu sameeyey. Wadankaana imaatay maanta inaa hooyada macaan oo weliba kula degan, weliba hooyadeed waa maamooyinka update-ka, weliba ayadoo live ku jirta habeen si fiican bay live-ka ooga hadashay, oo qof dabacsan oo aad u wanaagsan waa hooyada, weliba waalid qof adag ma aha, ma fahmaysaa? Marka adiga nin hooyada kugu ixtiraami waaye, aniga hooyadaa baan isku dhacsanahay, hooyadaa isku dhaceeda aniga adiga khilaafkanagaan u kala tegaynaa. Markaan kala caroonana afkeeday ka dhehaysa Snapchatkiisa naago intuu kusoo xareeyo boy, isagoo weliba taxi miyuu wadaa la dhahay hadda, isagoo weliba siduu u xarabana alla naago shirka u saaran yahay. Dee walaal waxba kuuma haayayay kugu dhicin, maxaa la dhihi jira, xaggana seeg, xaggana seeg, yay kugu dhicin. Dee hooyadaa inaad iska adaa ku fiican, dee hooyadaabaa noloshaada.
Ninka hadduu Taxi leeyahay dee ilan wuu shaqaynaya, ama dumar xagga hore ha ku koraan ama xagga dambe ha ka koraan, soo shaqadiisii maanta.
Dee muxuu usoo dee dumarka dee maxaa loo soo duubi taksiga? Lacagaa lagu bixiya dadka miyaa la duubaa walaal? Maxaa intay soo duuba luuqa usoo dirayaa buu dhahaya, aniga waa ika Stockholm baa ii kala shidan. Dee ninka shalay aa soo jafjaftay ood migration iyo albaabo kasta la furtay, ood ilmuhu dhashood meel kasta la waxay markuu berri kugu soo kala qabto, hooyadaana ma arki kari ku dhaho, dee dhibkeeda la. Anigu gabadhan waxaan dhihi lahaa, walaalo hooyadaa u noqo, hooyadaa macaan, hooyadaa macaan still faraxsan. Ninkan waa nin hooyada macaan oo ku dhashay u laabo.
Ha.
Hooyada macaan aan kaa tegayna maanta haddaa waalta dharka dhigato, ayadaa kuu qabeynayso, dharka kuu dhaqayso, xaarka kaa tirayso, ilmahaagana ayadaa mas-uul ka noqonayso. Nin hadduu ku furo ilmo ninna ma rabo. Laba wiilaan u haayaan cadcad, annaga kuwa cadcada meeshaa noo jijifa, weliganagana kushin qof nagu siisa malaha, ma fahmaysaa? Runaa lagu sheegaya.
Wa.
Annaga kuwa cada meeshaa noo jif, salaamu calaykum, noloshanadana lama dhihin, runaa annaga ku sheegaynaa.
Adiga kuwa way madmadoobaayeen.
Maya, way cadcad yihiin walaa inkaara qabtaana ii tuunbaraaci.
Way.
Marka caruurta noo joogto annaga qof nagu salaanta mala walaa. Nin hadduu ku furo caruurtiisana wuu furaa. Weliba adigu naag wax baratay oo sankaa ka hadashaaba taa baabuur cadsaas oo magaalada ugu dhex wadato, hooyadeed macaan oo u joogto oo weliba xabadka u tumanaysaa tahay.
Adigu ma baskaad raacdaa markaa?
Cagahaaga dhul.
Basaskaad raacdaa adigu miya?
Anaga basaskaan raacnaa, carruur baa meesha noo joogto, qof nagu soo bogto ma waxaan dhehaynaa gabadha naaya cagaha dhulka dhab dhab ku siiyaa dheheen. Anigu wallaahi bilaahi markay tiri hooyaday iyo ninka, hooyaday iyo ninka, hooyaday iyo ninka, ma nin aan ogahay, ma nin intaa isku xanaaqdeen Snapchatka naaga ku soo xareeyay aa maanta hooyadaa macaan aa la barbar dhigaysaa oo adduunka ku keentoo ku dhashay, oo maanta caruurtaada haddaa maanta waalato iyo haddaa Ase ayadaa khaldan, ayadaa khaldan walaa.
Adiga yaa qaldan baad leedahay markaa laba.
Sida caadiga ah waalidku xaquuq bay leeyihiin. Hooyadaa macaan waa inaad hooyadaa macaan u laabataa, waayo hooyadaa xaquuq bay kugu lahay, xaq bay. Midda kale ninkan maba qabo, wuu furay. Maanta nin ku furay, hadduu ninku ku jecel yahay oo sharaftaada iyo sumcadaada ilaalinayo, hooyadaa macaanu kow la heshiinahaa, labana ma ku fureen. Nin hadduu ku furo weliba fiiri hal dalaaq xataa ma ninkan dhowr jeer uu gabadhaan furay. Hadduu ninku rabo maxaa saddex, maxaa nin intaasoo jeer uu ku furaya? Maxaa hooyadaa macaan iyo asaga isku keenaya? Waryaa hooyaday, hooyaday, hooyaday waaye, arrimahan ka dhex saaraa dhihi lahayd. U tag, labada lugood qabso, halkaasaa faatixada lagu marin lahaa. Wuxuu rabaa hooyadaa inuu asagu ku baxuu rabay, wuuna baxay.
Way.
Marka hooyadaa hawaayin, hooyadaa hawaayin, hooyadaa macaan, hooyadaa macaan u laabaan dhahaynaa.
Way.
Caruurtaada iyo hooyadaa macaana ku huran. Wax nin la dhahay waxa ma jiro. Faaraxne dee gabadhaa yarta ahoo 30 jirka oo baabuurka cad wataa tahay, nin alla ninka Soomaaliya rabtana hore kasoo xaraysa, gabar yaraa tahay.
Ha.
Nin kasta af Soomaali nina asaga ahayn maba ii dhadhamaayo.
Ha.
Tinaawaxaas anigu waxaan ku dhihi lahaa ka tasbiixiso, tasbiixiso, quraan isku akhriyaan dhihi lahaa, warkaas muudaa idiin gelaya.
Ha. Way. Nin gabadha hawaalina.
Maamadaas, maamadaana ha laga fogaado.
Ah.
Wallahi maamadaa maskiin waa. Aniga habeen idoo hadlaysaan arkay maamadaa shooladeeda dhan ha laga fogaado. Maamadaas waa maamo 7 sano.
Waa ihe walaal, soo dhigde culumana.
Bal ka war hooyadaa oo deris kula magaalo kula degan 7 sano ayna gurigeeda teginaa dhahay. Hooyadaa haddaa u tagto waan ku furaaya. Waxaa ninka maanta kaa raacaya, ilaahan kugu dhaaray, Soomaaliya inta kunaa nagu daawanaysaane, ma qof ku dhahay hooyadaa gurigeeda ma tii karto waan ku furaaya aa maanta aadaysaa aa ku noqonaysaa?
Ma ninku?
Haa, wuxuu dhahaa 7 sano ka war abo oo
Dee waa
Waar
magaalada kula fiiday.
siday iyada sidaa
Ilaahay ka cabso, meel ay ku tiri may garanaysa gabadhani, waad ka hadlaysaane.
Ayadaa dhahda, ayada laftigeeda afkeeda ka dhahday.
tiri isaga ma
Wuxuu yidhi tir hooyadayna markaan dhaho hooyada ninka isliishiya waxay dhahaysaa ma rabin ninka. Ayadana wuxuu dhahaysaa ay dhahday 7 sano hooyadaa gurigeeda ma tigi karti. War ayadaa lee fadhidaa dhahaysaa ku dhahna oo dhegeysana, anaga aakhiraan leena maxaa ku filayna anaga?
haye, iyadaa sheegtay, anagu isagii warkamayn.
Ayada afkeeda leefkeeda wiilka anaga maba aana arkin. Aniga weligay wiilka ma arkin wejigiisa, xataa hal mar oo miidiyaha lasoo dhigaan arkay weligay. Laakiin gabadha ayada afkeeda 7 sano hooyaday magaalada ila degan tahay, salaanta Maxamediye hooyaday Maana iska qaadin gurigeedana mati hooyaday ambulance lagu qaaday, gurigeeda maana tegin. Inay hooyaday isbitaalka kasoo noqotay, inay isbitaalka ku dhimatay, hooyaday ma ogiye dhaha. Arrinta noocaasa marka oo haddana intaas oo jeer ninka uu dalaaqdii haynaynin oo afka ka saarantay, oo haddana markii laysku dhacay Snapchat naaga lagu soo xareynayo, aan marka Ilaahay idinku dhaari meeshaan ninka ka jira maxay tahay? Gabadhaan waxaan leenahay Soomaali gabdhaha loo duceeyo, gabadhaan hooyadeedne maxaan ku dhahaaye tahala heshiiso, gabadhaana hooyadaa iyo ninkana, ninka walaala hadda wuu ku furan maba ku qabo, hooyadaabaa hadda xaq kugu leh. Ninka iyo hooyadaa, hooyadaa macaan 100% hooyadaabaa xaq kugu leh.
Waay, ka bax haddaba waay.
Waan salaamay.
Diinta loo noqonaya, wax kastaba kitaabka iyo sunnadaasaa lagu noqonaya. Sheekh Meeriye, ma adaa hadliyo oon ku dhiibaa mise Sheekh Abu Bushra?
Labadan qodob ay ka hadashay baan doonaya inaan tacliiqa raaciyo iyo hadalka waxa iga baxay iyo xagga shareecada islaamka inagoo mar walba ku eegayna. Horta nimayow islaameed, dee inagu dad muslimaynu nayo, sidaa uu walaalkeen maxkamad uba sheegay. Qofka muslimkaana Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaah iyo rasuul marka wax xukumaan, qof muslima uma aha inuu doorasho inagu ma geli karno. Imika qof ma odhan karo tusaale ahaan oo kale, anigu salaada subaxna waan qaadanaya, casarkana ma tukanayo. Qofka muslimkii macnaha muslimnimo luuqa carabiya waxaa la istislaam, hoggaansan weeye. Shareecada islaamka marka inagu waynu hoggaansanay, dee diinta islaamkuna waxay leedahay marka waxa weeyaan de xuquuqiyaadka qof walba waxbuu xaq u leeyahay, oo waxa weeyaan waxna xaq baad u leedahay, waxna xaq uma lihin. Zawjadu waxbay xaq u leedahay, ninku waxbuu xaq u leeyahay, hooyadu waxbay xaq u leedahay. Qof kasta xaqiisa in la siiyo wey. Imanka intiina halkaa fadhida, qof kasta qofka kale xaq buu ku leeyahay. Inagu xaq bay isku wada leenahay. Haddaan xuquuqda la ilaalinina, dee waxay noqonaysaa us dhaxyaac. Haddii baka aniga aan qof iska caayo, dee qofka xaq buu igu leeyahay. Caayo ma in la caayo maaha, inaan qof kale dulmiyo maaha, inaan dulmiyo maaha. Laba arrimood yaan laisku qaldin. Ninku xaaskiisa iyo gabadhiisa arrimaha ku saabsan mar walba waxa weeye reeraha qoyska, waxaan arkaa laba arrimood baa laysu barkiyaa. Inuu ninku gabadhiisa ku yidhaahdo marka waxa weeyaan gabadhiisa inuu ku yidhaahdo hooyada ha booqanin oo xanuunsanaysa ha u tegin, waa dulmi, weliba dulmiyada waaweyn bay ka mid tahay. Waa qof alla ka cabsi aan lahayn. Dhaqankaasi dhaqan islaam maaha, mid bini'aadanimo maaha. U malayn maayo qof naxariis iyo akhlaaqiyan ku jiraan inuu xaaskiisa ku odhanayo waxa weeyaan hooyada xanuunsanaysa ha u imanin. Arrinkaas marka waxa weeyaan aamus waryaa waryaa aamus am ayray inuu ku idhaahdo u malayn maayo, arrin saxana uma arko. Arrimaha caynkaas in aad la iskaga ilaaliyo ayaa aad u muhiima. Marka baaraka Allahu fiikum, markuu arrinku caynkaa yahay, ninka caynkaa yidhi inagu ma xukumayno, waa shareecada islaamku wa in jaakum faasiqu binabai fatabayanu ayuu yidhi. Waxaa laga yaabaa inantaasi iyadaynu dhegaysanay hablahan de hadlay iyo social media ka yidhi ay ka tari, dee qof labada qof markay isku dhacaanna inta badan qaybta cadhada iyo caadifaddu waxay kaliftaa wax aanu qofka kale odhan, maadaama inaan markaa xukumi karayninoo aanu hadalka inantaas ay tari oo qura lagu xukumi karin ilaa dee loo saaro cid xaqiijiso oo inanka miyay ku been abuurato, ma sidaasuu yidhi oo ma markhaati baa loo haya, ma dhabba, dee in la xaqiijiye noqonaysaayo. Inaga social media joognaayo, dee layska xukumi maayo qofkii. Haddii se caddaato waa dulmi, haddii se aanu odhanin dee inanta iyadana ay dulminaysana waa dulmi kaloo dee ninkaa islaameed ay dulmiyeyso. Arrin waa kaa. Xaaskaaga waxa guurka ragga loo yaqaano in raggu laba iyo saddex iyo afar guursadaan, inay saddex iyo afar guursadaan, waxa weeye Ilaahay baa u baneeyey. Markaa waxa weeyaan waa wax shareecada ka mid a. Ninbaa gabadh buu la sheekaystay, kadib baan xanaaqay. Hablaha walaalahaya, hooyooyinkaya, ilma adeeradaya, waxaan u sheegaya laba arrimood yaan isku qaldin. Rag haddaynu laba arrimood yaan la isku qaldin. Waad guursan kartaa, guurkuna waa wax sharciya, waddo iyo system iyo nidaam buu leeyahay. Haddaad guursanaysa gabadh ama gabadh aad guursatayba, gabadhaada hore iyo xaaskaaga hore inaad qaab ciyaalo suuqnimo u tustustoo tiraa tan baan guursaday, dee sax maaha, arrin saxa dee maaha. Guurso gabadhaadii hore, madaxa kuu saarnaato, reer cusuba kuu soo biirayna ka dhigo. Haddaad se ka dhigto wax reerkii hore aad kaga cadhaysiinayso, dee waxaasi dadnimada iyo diintu ma ogola. Gabadhu ee muslimadee walaasha Soomaaliyeedna iyadana waxaa laga rabaa waxa weeye, dee markuu ninkii guursado maaha macnaheedu inuu ku nacay. Erigan odhanaya wuu ku danaysto, wuu ka tegey. War hadduu qofku gabadh kala guursado, macnaheedu maxaaskii siro wuu nacaybaa. Idinka haddii adiga fikriyan ama aad ku sheekaysataan ama arrinkaas uu qalbigeed kaga soo dhacayo, shareecada islaamku inamay odhan ninku markuu mathna wa thulaatha wa rubaac guursado ama laba iyo saddex uu guursado, dee xaaskiisii hore wuu nacay. Shareecadu saa ma qabto.
Hadday ficlan ninka ka muuqato qaabku u dhaqmayo iyo inuu gabadhiisa hore ka cadhaysiiye saas u dhaqmayo, waa ciyaalo suuq weeye qofkaas, oo waxa weye isagaa qaldan, waana in de markaa ma garanaysaa markaa waxa weeyaan dee saa loo dhigo. Laakiin adigu shareecada islaamka adigoo isle caatifad yaro kujidaha ka hor imanin, oo imaka markuu maanta nin gabadh guursado maaha bimacnaa inuu gabadhiisa hore nacay. Maxaad u leedahay wuu nacay? Ilaahay ma odhan, rasuulkiisu ma odhan, diinta kuma jirto ma odhan. Waxaynu ku qiimaynana waa maxay? Waa qaabku la dhaqmay. Imanka tusaalahaan waxaynu ognay niman guursaday oo xaaskiisii hore intuu u wanaagsanaa shanlaabkeed ilaaliyey, karaameeyey, maal hadday tay iyo dhaqankii lala dhaqmay hadday cusharadii wanaagsanayd, hadalkii wanaagsanay u kordhiyey, oo xaaskiisan dambana doonaya inuu soo kororsaday, tiisan horena ilaalinaya. Haddii aad la soo taagnaato ka waran weligeedba tan ha wanaajiye, wuu nacay, dee shareecada islaamku samay odhan. Laakiin kaynu leena wuu nacay waa kee? Waa ninkan xaaskiisii dayacay, biilkeedii dayacay, masruufkeedii dayacay, maradeedii dayacay, carruurteedii dayacay. Kaasaynu leenahay aayadda maba waafaqsano. Waa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida bay haydo, haddaanu cadaaladba samayn karin hadday tay xagga markaa waxa weeyaan hadalka iyo hoyga iyo huga iyo markaa waxa weeyaan dhan walba ilaa gogasha ayaa la doonaya cadaalad ka samayso. Haddaanad intaas samayn karayn, gabadhaadii horena dumar gabadhaad guursatay aad kulba sawirkeeda tusayso, dee waxaad u ekaanaysaa qof aan mashaariicdii ama shareecada wixii loo tashriic gareeyey ama loo jideeyeyba aan fahansanayn.